Deegaanka Hadaaftimo ee ka tirsan gobolka Sanaag Baryaha ayaa taageero aada u weyn waxaa loogu muujiyey xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, siduu warkan uu kusoo diray wariyaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Hadaaftimo ee Sanaag Bari ayaa waxay maalintii shalayto isugu soo baxeen si ay u muujiyaan cududa taageerada xisbiga Wadani ku leeyahay degaankoodan. Waxaana munaasabadii isu soo baxa taageerayaashan Wadani ee magaalada Hadaaftimo bulshada kala hadlay Axmed Ismaaciil Cabdi oo ah murashax u taagan golaha wakiilada, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad kale iyo dhalinyaro. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadweynihiina halkan isugu soo baxay oo ku muujinaya cududooda iyo codkooda ku muujinaya taageerada xisbiga Waddani, waxaannu idinka sidnaa hambalyo iyo salaan musharaxa xisbiga Waddani, madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro. Maanta Somaliland sidii hore maaha. Somaliland isbeddesho baynu doonaynaa, isbeddel baynu rabnaa. Isbeddelku wuxuu ku jiraa xisbiga Waddani. Guud ahaan waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland, haddii la doonayo Somaliland siman soo aan kala sarrayn oo aan ciddiis dheerayn, ha loo codayo xisbiga Waddani.
3dii sano u dambeeyey saaxadda siyaasadda adduunka waxaa ku soo biiray murcabadeedda siyaasadda ee xisbiga Kulmiye. Miyaad doonaysaa murcabadeed siyaasadeed? Isbeddelka ma doonaysaa? Waxaan idiin sheegayaa manaxaan inay yihiin.
Waxaana ugu soo bannaan baxay Waddani. Waayo waa icjabiyey. Dhulka iyo dhulkaba isaga iskale. Dadka iyo dadkaba isaga iskale.
Waxaannu fariintiinnu ay gaari doontaa madaxda ugu sarraysa xisbiga Waddani. Waxaad ka dhex muuqan doontaan degmooyinka ugu qiimaha badan Somaliland. Degmooyinka waxaynu maanta ka dagaalamaynaa waa dib u dhaca ku yimid dalkeenni iyo dadkeennii.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.